Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami algasb. Fasalkani wuxuu ka waramayaa dhaca iyo axkaamta uu leeyahay. Axkaamtaasoo ay ka mid tahay, saynu arki doono, shayga qofkii laga dhacay ama xaqa in loo celiyo, nuqsaantii ku timi in la magdhabo, intii lala maqnaa kira in laga bixiyo iyo wixii lamida. Waana xaaraan xaq uu qof kale leeyahay qofku inuu dulmi ku qaato. Ilahay baa hi: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, manaa xoolihiina baatil iyo xaqdarraa ku kala cunina. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiina, maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yihi inaad xaqdarro dhiiggii ku daadisaan, maalkii ku qaadataan, qofka sharaftiisii inaad meel kaga dhacdaan. Weliba dhulka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada u adkeeyey, oo rasuulku wuxuu yihi: man dalama qiida shibrin min ardin, qofka dulmiya taaka in la qadara oo dhula, tuwiqahu min sabci aradiina yowma alqiyaama, qoortaa loo geliyaa iyadoo toddoba dhula maalinka qiyaame. Wa huwa, buu uhi, qasbigu luqatan, luqada carbeed marka la eego, akhdu shay, shayga qaadashadiisa weeye, dulman xaalo qaadashadaasi ay tahay xaq darro, mujaaharatan weliba si muuqata oo aan qarsoonayn loo qaato. Marka mujaaharada waxay meesha ka saaraysaa sariqada, tuugadu waa si qarsoon baa loo qaata. Haddii shaygii dulmi lagu qaato si muuqatana loo qaato ayaa la idhaahdaa luqada carbeed khasbi. Wa sharcanna, ay fi sharcina, alistiilaau waa qabsashada qofku uu qabsado ee gacanta uu ku dhigo calaa xaqi alghayr, xaqi cid kale ay leedahay, cudwaanan ay dulman, xaalo qabsashadaasi ay tahay xaq daro. Marka calaa xaqi alghayr marka la yidhi, horta alistiilaa maxaa istiilaa noqonaya? Hadduu shaygii qaato, hadduu daabadii fuulo, gaadhigiibuu fuulay tusaale ahaan, wuu kaxaystay, gogashii qof kale ayuu ku fadhiistay isagoo nidan iyo fasax u haysan, waxaasoo dhan khasbi baa la dhaha. Khasbiga shardi maaha shaygii inuu qaato uu raro. Hadduu gogashii ku fadhiisto, hadduu gaadiidkii dusha uga baxo isagoon qofkii lahaa fasax uga haysan, khasbiba waxaa la idhahdaa. Calaa xaqi lkhayr marka la yidhina, maal iyo waxaan maal ahayn labadu way soo gelayaan, oo maalka dee waa wixii la iibin karo, waxaan maal ahaynna mukhtas baa la idhahda. Tusaalehaan aygiisa u tababaran oo kale haddaad ka qaadda maal maa, laakiin waa xaq u leeyihi. Meesha uu calaamadsaday dhulka oo kale dee calaamadsi laguma mulkiyo. Meeshuu calaamadsaday yakhtasu biha, dadku ka xigaa, wuxuu kaga uga xaq leeyahay dadka kale inuu noolaysto meesha oo u camiro. Marka haddii aad ka qaaddo iyaduna waa xaq qofkaasi uu lahaa ad qaadato, qasbi bay noqonaysaa. Bal xataa waxaa qasbiga soo gelaya qofka masaajidka meel ka mida fadhiistay aad ka kiciso ee adigu aad fadhiisato, waa qasbi weeye, ile xaq buu leeyahay oo qofka meesha usoo horreeya baa xaq leh. Saasoo kale suuqa qofka usoo horreeyey ee meel ka mida fadhiistay in laga kiciyo mid kale loo baneeyo, ama meeluu xaq u leeyahay inuu dego sida guri ardayda loo waqfiyey ayaad u diiday inuu dego, inuu uhoydo, waxaasoo dhan ba qasbi baa la odhanaya. Ayib, marka xaqa cidda kale xaqdarrada iyo dulmiga lagu qabsaday haddii si qarsoon arrintaasi ay u dhacdo waa sariqa ayaa la idhahdaa. Hadday mukaabaro tahay oo dee qofku banaankaba u baxay oo uu shuftoobayna muxaarabaa la idhahdaa, waa xiraabada.
Shuftanimo weeye. Haddii uu waxa weeyaan wixii intuu dhufto ula cararayna ikhtilaas baa la idhahdaa, waa boob ama dhufasho. Wax lagu aaminay hadduu khiyaaneeyo oo uu dafirana khiyaanataana la idhahdaa. Wayurjacu waxaa loola noqonaya fi listilaahi, waxaa qabsasho noqonaya lilcurfi, ila alcurfi baa loola noqonaya, ay fi ma yucaddu fi lcurfi istilaaan, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin inuu qofkaasi qabsaday marka uu sameeyo, waxaasaa markaa qasbi la odhanaya, curfiga loola noqonaya. Shareecadu waxaa qasbi noqonaya xad uma yeelin, luqaduna yana xad uma yeelin, marka curfiga loola noqonaya waxay dadku isla yaqaaniin ee qofku markuu xaq cid kale ku sameeyo la odhanayo wuu dhacay, kaasaa qasbi la odhanaya. Wadakhala waxaa galay buu ihi fi lxaqi, waxaa galay marka la yihi alistilaa calaa xaqi alghayr, maa shayga yasixu uu ansaxayo gasbu alistilaau caleyh, waxa qofku istilaa ku samayn kara uu qabsan karo, oo mima ashyaadii ka mida laysa bimaalin aan xoola ahayn. Oo inagii sheegnay o nihi maal iyo mukhtas labadu way soo gelayaan. Wadalika jildi maytatin weeyi, waa sida neef xoolaa oo baktiyey haraggii, inta aan la magdin maal maaha, waayo lama iibin karo, waa najaas. Laakiin waa mukhtasoo dee qofka neefkaa leh ayaa ku xaq leh oo dadka kale ka xiga. Marka wixii aanu qofku markaa qabsan karin sida xasharaadkii oo kale, khamrigii, aygii dilkiisu uu banaanaa, caquurka ahaa, doofaarkii, waxaasoo dhan qofkii lahaa haddii laga qaado qasbi la odhan maayo, waayo maalna maaha, mukhtasna maaha. Wakharaja waxaa ku baxay biqowli uri bicudwaanin alistiilaau qabsashada bicaqdin, xaq cid kale leeda qofku uu ku qabsado heshiis dhex maray isaga iyo qofkii lahaa, sida dee qofkii lahaabaa u wakiishayba gaadhigan inuu kaxeeyo tusaale ahaan, ammaan ahaan buu ugu dhiibtay, wuu kiraystay, wuu ka toobal caaraystay, rahan ahaan buu uga qaatay. Marka xaq cid kaluu gacanta ku hayaa, laakiin dulmi uguma haye, si xaqa buu ugu hayaa, qofkii lahaa bay ku heshiiyeen inuu sidaa u haya, marka taa qasbi lama idhahdo. Waman khasaba buu ihi haddaba qofka dhaca maalan xoola dhaca, maalkaasoo liaxadin qof u sugnaaday, lazima waxaa ku waajibaya raddu, axkaamtu inoo bilaabay. Maal cid kale ay leedahay qofka qaata horta waxaa waajib ku ah inuu soo celiyo, oo dee dulmiga sidaasuu kaga bixi karaa. Marka maalku waa laba: maal hayru mutamawal bihi iyo maalun mutamawalun bihi. Maal mutamawal oo xoolo lagu qaabilo, qofku dee ma xoolo uu ku iibsado, xoolo loo dhigo, iyo maal hayru mutamawal, wax maal ahoo aan laga maal dhiganoo xoola aan lagu qaabilanoo xoola aan lagu bedelan, sida xabad beriis oo kale. De imika waa maal laakiin mutamawal maaha. Marka xabad beriisa haddaad qof ka qaadato raashinkiisa, ama xabad arabikiya ama xabad hadhuudha, waa maal mutamawal ba yaanu noqone. Marka waxa waajib kugu ah inaad soo celiso. Waxa fiicnaan leed inuu idhaahdo man khasaba shay-an, si wixii xataa aan maalka ahayn uu soo galo ee mukhtaska ahaa, sida haraggii aan la magdiniyo khamradii muxtaramada ahayd. Khamra almuxtarama waa khamriga marka hore loo miiray si looga dhigto khal iyo waxyaabo lamida, deetana dee intuu aada u khamiiro un khamri noqday, kaasoo kale waa la iska dhigan karaa inta uu khamrinimada ka baxayo khal uu isu bedelay. Markaa khamra muxtarama baa la idhaha. Marka qofkii lahaa haddii laga qaato waxa waajiba in loo celiyo isagoon maal ba aan ahayn. Marka hadduu yahay qof isagu tasaruf kuu furay waa inuu soo celiyo. Hadduu qof waalani qaato tusaale ahaan ama qof yarina, qofka mas-uulka ka abay waajib ku tahay inuu soo celiyo. Radduu goormaa la soo celinaya? Waa hadduu wixii nool yahay. Hadduu baaba-ayna, hadduu yahay wax mithli oo isagoo kale uu jiro, waa inuu isagoo kale ku magdhabo. Haddii kale waa in la qiimeeyo qiimihii u sarreeyey uu gaadhay intii uu la maqnaa, waa inuu ku magdhabo, saynu arki doono. Limaaliki waa inuu soo celiyo qofkii lahaa.
Walow harima buu ihi waay haba gashiyoobo calaa raddihi, soo celintiisa ha ku gashiyoobo adcaafa qiimati, qiimihiisa oo marar badan la labalaabay ee amhaalaha. Manaa wax yar baad qaad, tusaalahaan qalin baad qof ka dhacday, xaqdarro kaga qaadatay, qalinka waa 1500, soo celintiisana waxay kalifaysaa kharasha tusaalahaan $100, inaad celisaa waajib bay kugu tahay. Oo la odhan maayo 1500 baa loo khasirayaa $100 la odhan maayo. Saasuu markaa uga jeeda. Tusaale ahaan dee wuxuu u baahday nooli buu u baahday, qof loo dhiibo oo kharashu ku baxayo. Walazima waxaa kaloo ku waajibaya aydane oo axkaamtii arshu naqsi, nuqsaanta ku timi inuu qiimaheeda ku magdhabo. Oo arshu naqsi waa maa naqasa min qiimati, wixii qiimihiisa ka nuqsaamay inuu magdhabo. In naqasa waa hadduu nuqsaamo wey, haddaanu nuqsaamina dee sidiisi uu yahay de isagunbuu celinaya. Weliba wuxuu ku nuqsaamay ayuu sii tafsiilinaya, wuxuu yidhi kaman khasaba waa sida mid dhacay thawban maro, falabisahu maradii buu xidho, deetana maradii xidhashadaasaa nuqsaan ku keentay maradii inay tusaale ahaan humowdo oo kale. Aw naqasa, ama maradii way nuqsaantay bikayri lubsin, xidhasho la'aan bay ku nuqsaantayba, tusaaleahaan dee way dilaacday ama meel bay ka gubatay. Shardi ma aha nuqsaanta ku timi shaygii uu dhacay ee la yidhi qiimaheedu magdhabayaa inay isticmaal ku timi nuqsaantaasi shardi maaha. Iyadoo maradii gurigiisa iska taalla hadday meel ka gubato ama qeyb ka gubato wuu magdhabayaa nuqsaantaa ku timi. Walazimahu aydan, markaa haddii shaygii uu dhacay nuqsaan ee ku timi, nuqsaantaa qiimaheeda waa inuu ku magdhabo. Walazimahu aydan, markaa sida dee nuqsaanta loo qiimeynayana waxa weeye shaygii baa la qiimeynayaa isagoo nuqsaantaa aan lahayn iyo isagoo nuqsaanta leh, marka inta udhaxaysa ayaa lagu magdhabaya nuqsaantii, labada qiime inta udhaxaysa. Walazima waxaa kaloo ku laazimaya aydan ku noqoshee ujratu milihi, muddadii uu haystay kirada shaygaasoo kale lagu kiraysto inuu bixiyo. Oo dee shayga manfacadiisii qofkii lahaa uu ka xanibay soomaa intuu ka haystay, guribuu 10 sannadood xoog kaga haystay, 10kaas sannadoodba kiradoodii baa laga rabaa. Gaari buu ka haystay 5 maalmood, shantaa maalmoodba kiradoodii baa laga rabaa. Ha isticmaalo isagoo ku intifaaca mayaanu ku intifaacin, liannahu fawata cala almaaliki manfacatahu, qofkii shayga lahaa manfacadiisii wuu seejiyey. Ujraduna dee maalin bay intay maraysa baa la eegaya, muddadaas gurigu yani sanad walba ama bil walba intay kiradiisu ahayd baa la eegaya, marka taasaa laga rabaa. Amaa low naqasa hadduu nuqsaamiyo almaqsubu shaygii la dhacay oo uu ku nuqsaamo biruksi sicrihi, inuu sicirkiisu hoos u dhacay, oo tusaale ahaan dee alaabtiibaabuu qiimo dhac ku yimiba, falaa yadmanuhu magdhabi maayo naqsigaa alkhaasibu kii dhacay cala saxiixi, sida saxiixa muctamadka. Oo shaygani markuu dhacay tusaale ahaan qiimihiisu wuxuu ahaa 100, markan uu soo celiyeyna qiimo dhac baa shayga iyo wixii lamidaa ku yimi o qiimihiisu wuxuu marayaa 70, waxba magdhabi maayo, waayo shayga waxba kamay nuqsaamin laftiisii, shayga laftiisii waxba kamay nuqsaamin, xaalkiisi uu baaqi ku yihi. Qiimo dhacana dee waxyaabo kalaa keeno isaga ka baxsan, sida inay alaabtu badata iyo yaraatay iyo baahidii loo qabay inay badatay iyo waxyaabaha noocaasa. Marka isagu dee sixir jabka shaygii ku yimi magdhabi maayo isagu, mar haddaana shaygii waxba ka nuqsaamina sidiisi uu yahay. Wa fii bacdi nusakhi buu uhi, nusakha qaarkoodna waxaa ku qoran waman khasaba qofka dhaca maala mri'in qof xoolihii, ujbira waxaa lagu khasbi doonaa biraddihi, soo celintiisa ayaa lagu khasbi doonaa. Markaa dee khasbitaanku celinta shardi umaaha, sida dee nuskhada horeba ku taala, lazimahu raddu, ha lagu khasba ama lagu khasbay, isagay laazim ku tahay inuu celiyo. Laakiin dee nuskadana waxay faa'ideynaysaa hadduu celin waayo in lagu khasbayo celinta.
Ilaa akhiri laga gaadho, ilaa akhiri ma dakara lmusanif, oo ah dee waarshu naqsihi wa ujratu milin. Fain talifa, haddaba hadduu shaygii nooliyo weeyaan taas. Marka shaygii inuu soo celiyaa waajib ay tahay, qiimihiisii haddii ay wax ka dhaceen nuqsaan ku timi awgeed inuu magdhaba ay tahay, saasoo kale kiradiisii inuu magdhaba ay tahay, oo hadduu shaygii nool yahay. Shaygu dhacay hadduu baabaa maxaa la yeelaya? Fain talifa, hadduu baabaa almaqsuubu, shaygii uu dhacay, maxay ahaa shayga la dhacay ee mutamawalka ah? Kuwa kaloo dhami kuma jiraan, mukhtaskii kuma jiro, maalkii khayru mutamawalkaana kuma jiro halkan ee la soco. Fain talifa, hadduu baabaa almaqsuubu, shaygii la dhacay, damiina wuu magdhabaya, alqaasibu baa magdhabaya kii dhacay, bimilihi isaga oo kale ayuu ku magdhabayaa, in kaana lahu ay almaqsuubi hadduu u sugan yahay kala dhacay milun miday isku mid yihiin, oo hadduu mithli yahay. Miligana hore ayaynu soo sheegnay waxay shaaficiyadu mithli u yaqaaniin. Oo tusaale ahaan wuxuu ka dhacay 10 galaan oo qamadiya, 10 galaan oo qamadiya uu cunay kuwaas, 10 galaan oo qamadiya oo kuwii lamida ayuu ku magdhabaya. Wuxuu ka dhacay danaaniir, danaaniir kuwii lamida buu ku magdhabaya. Waay, markaa ka la magdhabaya waa kee? Ka la magdhabaya waa mutamawalka. Wuxuu tusaale ahaan ka dhacay qofkii wax maala laakiin mutamawal aan ahayn, sida tusaale ahaan dee xabad beriis, waxba magdhabi maayo taas. Ama wuxuu ka dhacay waxaan maalba ahaynba, sida ay buu ka dhacay tusaale ahaan, ay lama magdhabaya dee, la mithli maba ahaba, qiimana maba laba, oo shay la iibin kara maba ahaba. Ayib, walasaxu buu yihi ana almithliya, haddaba mithligii baalan ku qeexo, wuxuu yidhi sida asaxi waxa weeye in mithligu maa shaygu uu yahay xasara uu koobo kaylun miis aw wasnun ama miisaan, maa dabadahu maa dabduhu sharcan kaylun aw wasnun, waxa lagu koobaa ka uu yahay galaan lagu miiso ama miisaan la saaro. Yacanaa maa amkana fi dalika looma jeedo, waxa in la miiso ama la miisaama ay suurtowdo un looma jeedo. Shay walba ciiddaa waa la iska miisi karaa ama dhagaxantabe. Waxaa loo jeedaa waxa sharcigu uu ka dhigay halbeegiisa miis ama miisaan. Wajaasa uu bannaan yahay assalamu, salamna uu ku bannaan yahay, beycu salamna uu ku bannaan yahay fiihi isaga. Tusaalahaan dee waa inuu yahay waxa le sifaad, sifaadkaasoo lagu koobi karo, ashyaada kale lagaga sooci karo. Waxyaaba waxaa jira la miiso ama la miisaamo, imika xalwadoo kale de waa la miisaama, haddana salamku ku ansixi maayo, waayo waxay ka kooban tahay ashyaa kala duwan oo mid waliba maqsuud uu yahay oo in la dabdiyana ayna suurtoobahayn. Cadarka tusaale ahaan mushakalka ee isku jirka oo kale dee ha la miisaamo ama ha la miiso haddii la doonayo, laakiin salamkan ku ansaxahayn, waayo qeybo kala duwan oo qeyb waliba ay maqsuud tahay aan lana kala sooci, aan la dabdinna karin, oo qeyb walba inta kaga jirta aan la xadayn karin ayuu ka kooban yahay. Waxaa lamida waxaa la isku daray qamadi iyo heed, te waa la miisi karaa sharcan, dee halbeegiisu waa in la miiso, laakiin salam ku ansixi maayo. Waa laba shay oo kala duwanoo mid walba inta kaga jirtana aan la koobi karin oo la xadayn karin ayuu ka kooban yahay. Wadalika ka nuxaasin weeye, sida naxaastii oo kale, wa qutnin iyo cudbidii, laa ghaaliyatin maya, haaliye maya, wa macjuunina maya. Labaduba waa laba nooc oo tiibka kamida oo murakaba, oo tiib murakaba weeye, tiib isku jira. Marka isaga salam ku ansixi maayo. Waay, wadakara wuxuu sheegay almusanifu damaan almutaqawim. Markaa kaasi hadduu shaygu mithli yahay oo shay isagoo kalea uu leeyahay, bimithlihi baa lagu magdhabaya. Miliguna waa kaa uu kuu sheegay. Muqaabilku wuxuu leeyahy meye mithli waxaa la dhahdaa wax kasta oo halbeegiisa sharciga uu yahay in la miisaamo ama la miiso, salamba yaanu ku ansixin be. Waay, wadakara waa sheegay. Haddaba shaygu haddaanu mithli ahayn maxaa lagu magdhabaya oo inta la dhacay uu baaba'ay? Wadakara wuxuu sheegay almusanifu oo Abu Shujaac ahi damaana almutaqawimi, kii aan mithliga ahayne qiimiga ahaa magdhowgiisa. Fii qowlihi buu ku sheegay, uhi Aw damino ama waa magdhabaya biqiimatihi buu ku magdhabaya. In lam yakun lahu haddaanu u sugnayn milun oo shay isagoo kale ahi haddaanu jirin, qiimihiisu ku magdhabaya. Bian kaana waa inuu yahay mutaqawiman. In lam yakun lahu milun buu kuu fasiray. Bian kaana waa inuu yahay mutaqawiman, waa inuu yahay mid yani mithli aan lahayna qiimo un markaa lagu dabdiyo. Wakhtalafat oo ay kala duwanaato qiimatuhuna, oo hadduu yahay mid qiimiya qiimihiisuna aanu meelun uu fadhiyey maalintuu dhacay ilaa maalintuu baaba'ay qiimihiisu meelun hadduu fadhiyey, dee isagu ishkaal male, qiimahaasubuu ku magdhabaya. Laakiin hadduu qiimihiisu kala duwanaa ka waran, maalintuu dhacay qiimuu marayey, maalmo dhexe qiimo, maalmo kale qiimo, maalintuu magdhabayo qiimo, maalintuu baaba'ay baan u jeedaa qiimuu marayey, qiimaheebuu ku magdhabaya. Waa tan. Wakhtalafat ay kala duwanaato qiimatuhuna ay kala duwanaato qiimihiisu akthara maa kaanat buu ku magdhabaya, ay akthara kownihaa marka ay ahayd ta ugu badan ama markay ugu badnayd. Akthara maa kaanat ay akthara kowniha min yowmi alqasbi laga bilaabo maalintuu dhacay ilaa yowmi talaf, maalintuu dhacay ilaa maalintuu shaygaa u dhacay u baaba'ay, qiimihii ugu sarreeyey uu gaadhay buu ku magdhabaya. Ha, waayo maalin walba celintu waajib bay ku ahayd. Tusaalaan maalintuu dhacay 100 buu marayay, waajib bay ku ahayd inuu maalintaa celiyo. Maalmo ka dambeeyey 500 buu gaadhay, isagoo 500 inuu celiya waajib ku ahayd. Maalintuu baaba'ay wuxuu baaba'ay isagoo qiimihiisu 1000 maraya, isagoo 1000 qiimihiisu maraya inuu celiyaaba ahayd oo qiimahaa leh. Marka mar hadduu celi waayey oo celintii waajibka ku ahayd uu ka gaabiyey, markaa qiimihii ugu sarreeyey buu ku magdhabaya. Waalcibratu waxaa loo eegaya fi lqiimati qiimahana waa binaqd, waa lacagtii alghaalibi ee ahayd mid beledka haalib u ah. Haddii beledka lacag qura laga isticmaalo, lacagtaa qiimaha shaygu uu ka gaadhay ee u sarreeyay ku magdhabaya. Haddii dhowr lacagyo laga isticmaalona, lacagta inta u badan la isticmaalo ee shaygaa lagu kala iibsado. Fain halaba naqdaani, haddii laba lacagayo haddaba ay haalib noqdaan oo labadaba dee wax lagu kala iibsado, oo tasaawayaa oo ay sinmaan oo si siman baa shaygan labada lacagyo lagu kala iibsadaa. Qaala Raaficiyu wuxuu yidhi cayana alqaadi, garsooraha cayimaya waaxidan mid oo minhuma labada lacag ka mida. Shayga tusaalehaan doolarna waa lagu kala iibsadaa, shilinna waa lagu kala iibsadaa, si siman baana labadaaba lagu kala iibsadaa, midna uma badna. Keebuu ku magdhabaya labada lacagayo? Wuxuu ku qaadigaa cayimayay buu ihi. Marka markuu leey wa tasaawayaa, xaggii wax ku kala iibsigay ka simayin, saasoo kale xaggii nafcigana way ka simayin. Oo haddii ay xagga wax ku kala iibsiga ka simayiin, laakiin midkood uu qofkii lahaa u nafci badan yahy, kaa u nafciga badan buu ku magdhabaya. Faslu fi axkaami shufcati. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa shufcada loo yaqaano axkaamteeda. Axkaamteedii dee ma wada sheegay, laakiin in fiican buu ka sheegay. Shufca waa maakhudatu min ashafci baa laga keenay, waa dhabanayn ama lamaanayn oo didulwitri wey, witrigu ka soo horjeeda kelinimada. Shufca markaa maxay tahay? Suuro guud aynu ka bixina horta, wax adag maaha, waa iska fududay shufcadu. Waa laba qof baa waxay wada leeyihiin hanti maguurta ah, daar bay wada leeyihiin, dhul bay wada leeyihiin, beer bay wada leeyihiin. Laba qof ka badanna way noqon karaan. Mid baa marka manay qaybsan oo si mushaaca bay u wada leeyihiinoo dee meeshii baloorhkii la taabta bay wada leeyihiin, ama meeshii la taabta qolkii daartaa la gala bay wada leeyihiin oo may qaybsan. Oo tusaale ahaan dee way wada dhaxleen ama dee way wada iibsadeen ama waa loo wada hibeeyeyba, saasay ku wada leeyihiin. Deetana mid baa qaybtii ku soo hagaagi lahayd haddii la qaybsado iibinaya, oo qayb gaaroo isaga u calaamadsan ma jirte, muxuu iibinaya? Qayb mushaaca buu iibinaya. Halkaa ku khaldamayn hays odhanin, qayb gaara buu iibinaya gooni u calaamadsan ma jirto, qayb gaaroo isaga gooni ugu calaamadsan ma jirtaba, qayb mushaaca buu iibinaya. Qof buu ku odhanaya war gurigaa soo ma arkaysid, ha aniga ninkaasaa wadale, kala barh baan ku leeyahaye, kala barhkayga iga iibso oo dee adigu markaa isaga la lahaw. Markaa kan laga iibiyey kii horun buu la mid yahayo, Kii hore waxay wada lahaayeen meeshaan u qaybsanay, soo ma? Kan laga iibiyeyna kii meesha ku hadhay unbay wada lahaanayaan meeshaan u qaybsanayn. Soo maydaan fahmin? Halkaa markaa maxaa ka soo baxaya? Baycu lmushaac waa jaa'is weeyi. Shay mushaaca, tusaalehaan baloodh beertaa ka mida oon cayinayn, qofku wuu iibin karaa. Qofkii laga iibiyey dadkii meesha ku hadhay ee lahaa ayuunbuu shuraako la noqonaya, oo kii ka iibiyey siday u qaybsan lahaayeen markay tusaalehaan dee dhexal gaadho ama qaybsasho gaadho ayuu hadhow ula qaybsanaya uno kiisii maxaa lagu soo saaraya? Bitaraadi, si la iskaga raali noqdo. Waa niyo kaamaad qaadan doontaa adigu, haa raalli baan ku noqday, way dhamaatay. Haddaan la iskaga raali noqonna dee way qori tuuranayaan kii iibsadiyo dee kuwii meesha ku hadhay ee kii qeybtiisa iibiye kaga hadhay. Soo maydaan fahmin? Markaa qof baa wuxuu ku leeyahay hanti maguurtaa qeyb aan cayinayn oon isaga gooni aan loogu calaamadayn oon loogu xadayn. Qeybtiibuu qof ka iibinaya odhanayaa shaygaa qeyb baan ku leeyahay, thuluth baan ku leeyahay, nisfi baan ku leeyahay, intii aan ku leeyahay baan kaa iibiyey buu leeyahay. Kuwii aanu shuraakada ahayn adigu shuraako la noqo. Kaa baxay markaa waxaa la idhahdaa dee waa ka ku hadhay shariik qadiima baa la idhahdaa. Kan soo kordhayna shariik xaaditha baa la idhahdaa. Oo kan soo kordhay ee qeybta iibsaday iyo kii ku hadhay shuraaka weeye. Midna waa shariik qadiima oo kii iibiyey bay hore shuraaka u ahaayeen, midna waa shariik xaadith oo waa mid soo kordhay weeye, oo dee kii iibiyey meeshiisa uun galay. Markaa shufcadu waa maxay? Shufcadu waxa weeye kaa qeybtii kusoo hagaagi lahayd iibiyey mooyaane ka ku hadhay isagoo aan waxba iibin ayaa wuxuu xaq u yeelanayaa qeybtii shariigiisu uu iibiyey kii uu ka iibiyey inuu ka qaato si khasaba, weliba ikhtiyaar ma leh, baryo maaha, oo uu kaga qaato intii laga siiyey inuu celiyo. Soo daarta ninkan shuraakada ku ahayn qaybtiisi kaamuu iibin, haamisu kaa siiye 10,000, 10,000 waa kuwan halkaa ka baxa. Xaqu shufca marka waa ka. Maxaa xaqaa loo siiyey qofka? Waxaa loo siiyey dee darar iyo dhibaata kan meesha ku hadhay laga ilaalinaya. Qof cusub baa meeshii soo galay, sooma? Hadhow maxay u baahanayaan inay qaybsadaan? Qaybtaasi kharash bay u baahantay iyo dee hawlo fara badan bay u baahan tahay. Marka dhibkaas ayaa laga difaacaya, dararkaasaa laga difaacaya, iyo dee in albaabo dhinacyada loo saaray iyo maraafiq cusub in kan guriga bulaacad loo qodo, kanna midka loo qodo, kan madbakh loo sameeyo, kan hawlo noocaasa. De waxaa la leeyahay kii horey shuraakada ahaayeen ba hadday qaybsadaan taasi waa iman layd. Halka ay ka eegin waxaad ka egtaa kay shuraakada ahaayeen kan hadduu ka iibin lahaa waxaba isagaa isla yeelan lahaa, laakiin kamuu iibin ee mid kale ayuu ka iibiyey. Deetana muxuu u baahiyey kaa markay qaybsanayaan kharashkii qaybinta iyo kharashkii maraafiq cusub inuu soo kordhiyo, albaab cusub xaggaa loo duwo doono, bulaacad, saacad guriga, saacad guriga lahaan jira, saacadii loo soo iibiyo, barkad biyood inuu mid walba loo yeelo, bulaacad in mid walba loo qodo, hawshaas. Marka dhibaatada iyadoo laga difaacayo ayaa qofkii qofkan qeybtiisa iibiyey shuraakada waxaa xaq loo siiyey kuu ka iibiyey inuu ka qaato oo uu kaga qaato intii laga siiyey, kamana badin karo kamana yarayn karo. Haddii kale dee iib kale noqonaysaa, shufcada way ka baxaysaa. Wata shufcada ma fahamteen? Waay shuruuddeedii waxaanu arki doonaa. Arkaanteedu waa saddex. Shafiic waa shariiga meesha ku hadhay, shariik lqadiim ee qeybtii shariigiisa kii uu ka iibiyey ka qaadanayo. Mashfuuco waa waxa la qaadanayo, shay qeybtii la iibiyey, xisadii la iibiyey. Mashfuucun minhu waa kii iibsadee laga qaadanayey, shariigii xaadidkaa weye. Waay markaa shufcadu waxay dhex martaa sidaynu xagga dambe ku arki doono, oo waxay gashaa wixii shuraako lagu yahay ee aan la qaybsan, laakiin jaarnimo laguma helo cinda shaaficiya. Hadii laba guryo isku dhegsan aad leedihiin, dee nin waliba gurigiisa uu gooni u leeyahy u xadaysan yahay oo qaybtiisa uu iibiye, xaqu shufca kuma lihid.
Wuxuu ihi wahiya shufcadu bisukuuni lfa, fada marka la reebo shufca la yidhaahdo. Wa bacdu lfuqahaana yadumuhaa, fuqahada qaarkoodna way dameeyaanoo shufuca ayay yidhaahdaan. Wa macnaha luqatan macnaheedu addamu weeye, waa isugeyn, in shay shay loo geeyo. Oo isugeyntu xaggay ka soo gashay? Dee kan meesha ku hadhay qeybtiisi wuu haystaa soo ma? Qeybtii shariigiisana dee ninkii iibsaday waa kan ka qaadanaya. Marka labaduu isu geysanaya o isku dhufsanaya intiisiiyo inta kii ay shurakada aynu iibiyey, damigii isugeyntu halkaasu ka yimi. Wa sharcanna xaqu tamallukin weeye, waa yeelasho in xaq loo yeesho, xaqaasi oo qahriyun mid khasab ah, xaqu tamallukaasoo khasab ah oo qofka laga qaadanaya ku khasbanyay, kaasoo yahbutu u sugmaya lishariiki shariigii alqadiimi ee hore, oo cala shariigi shariigii dushiisa ugu sugmaya alxaadithi ee soo dariyey, bisababi sharikatina ugu sugmaya inka qeybtiisa iibiyey dee shuraaka ay ahaayeen, bilciwadina wuu ugu sugmayaa bedelkii alladii bedelkaasoo malaka bihi kanuu kala noqonaya uu ku mulkiyey. Marka sharcan waa maxay? Waa xaq istixqaaqu tamalluk, waa qofku inuu mutaysto xaq u yeesho shay inuu mulkiyo oo si qahriya u mulkiyo, ciddii lahayd ee iibsatay ayuu si khasaba kaga qaadanaya. Xaqaas yuu u suganya haddaba wuxuu u sugmayaa labadii qof ee shuraakada ahaa, kii qeybtiisa iibiyey mooyaane kii kale, magaciisa la odhan waa shariiku lqadiim, oo isagu dee marka horuu meeshan shirkadda ka qeyb ka ahaa. Yuu xaqa ku yeelanaya cala shariiki alxaadith oo mushtarigii ah, kii qeybtii shariigiisa iibsaday. Maxaa xaqan sabab u ah? Shuraakanimada ay ka iibiyey iyo ka hadda shufcaysanaya ay shuraaka ahaayeen. Bilciwad aladii malaka bihi, marka halkaa uhi bilciwad aladii malaka bihi, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo fii maa mulika bimucaawadatin. Shufcadu waxay ku sugantaa wixii bedel lagu mulkiyey, oo qofka haddii loo hibeeyo shufco kagama qaadan kartid. Sharigaagii baa qeybtiisii qof u hibeeyey, shufco qofkaa kagama qaadan kartid. Haddaana hibadu dee hiba biciwad aanay ahayn, oo hiba dee axkaamtii iib kale aanay ahayn. Tusaaleaan wuu waqfiyey oo qof baabuu waqfiyeyba, shufco kagama qaadan kartid qofkaas, lanna qofkan lam yamlikha biciwad, bedel kuma mulkiyin, wax ku bedeshay kuma mulkiyin. Waana la socda. Wuu dhintayoo shariigaagii baa dhintayoo waa laga dhaxlay. Kuwii ka dhaxlay miyaad odhanaysaa waar idinku shuraako cusuboo soo korodhay baa tiine shufcaan idinkaga qaatay ee qiimaysta? Ma jirta taas. Marka halkan uu yihi bilciwad aladii malaka bihi fii ma mulika biciwadin, shufcadu waxay gashaa wixii ciwad lagu mulkiyey, ee wixii bilaash qofku uu ku helay shufco kagama qaadan kartid. Mafahante? Ayib. Marka la leeyahay fii ma mulika biciwadin, dee kii la iibsaday ciwad baa lagu mulkiye o lacag baad dhaafisay soo ma? Markaa shufcaad kaga qaadan kartaa kuu shariigaa uu ka iibiyey. Iib oo qura markaa haddaba shufcada kuma urursanee la soco. Waxaan iib ahayn isagoo qofku ku mulkiyey ayaad ka shufcaysan kartaad shufco kaga qaadan kartaa. Sida maxay? Gabadh buu guursadayoo daarta qaybtii uu lahaa buu meheru siiyey. Islaantii waxaad leedahay iska eg, ninka shuraakaanu hayne islaan anigu shuraaka ahaan kari mayne shufcaan ku qaatay. Markaa maxay qaadanaysaa? Lacag lagama bedelane alaabteeda lagaga bedeshee mahrulmithl, iyadoo kale waxa lagu meheriyun baad siinaysaa daartiina adaa qaadanaya. Maxaa lamida? Waxaa la mid a islaam baad doonaysa ninkii inay iska furfurto dalaaqa dalqadda ay ka iibsato. Shuraakaad ahaydeen islaanta, oo dhul baad wada lahaydeen ama daar baad wada lahaydeen, deetana ninkiibay ciwadulkhulci u siisay, tir waar daartaa qaybtan ku leeya qaado oo niyo warqadayda isii, waxbaa lagaga bedeshay soo ma? Kii markaa ay ciwadulkhulciga u siisay furniinka ay kaga iibsatay iska eg baad leedahay niyo shuraakaanu islaanta ahayne waxana way kaaga bedelatee shufcaan ku qaatay. Oo markaa muxuu yeelanaya dee mahrulmithlun, mahrulmithli ayuunbaa isagana loo qiimeynaya. Wahaakada. Waxaa la mid a mid baaba mag loo siiyeyba lagu sulxiyey, Waxa waa ninkaasi markii la qiimeeyey nabarada u geysatay 50 halaad bay noqdeen. 50 halaada, aniga 50 halaad aniguma hayee, waxaad igula suluxdaa daartaa qaybta aan ku leeyay, nisfiga ama thuluthka ama adu qaybtaan ku leeyay, inaad magtaadi u qaadato. Waayahay buui, saasay ku heshiiyeen. Iska eeg baad leedahay niyo mag la'aane, imise halaad bay ahayd magtaadu? Halihii baa loo noqonaya. 50 halaad bay ahayd, 50kaagii halaad baan ku siinayaa, daartana intii shariigaygu magta kuu siiyey ead kula suluxday shufcaan ku qaatay. Marka fiima mulika biciwadin, wax la iibsadiyo wax si kale wax loogu bedeshay intuu way soo gelayaan. Waxaa meesha ka baxaya un haddaan qaybta shariigaaga waxba lagaga bedelana uu bilaash bixiyey, cidda uu bilaash siiyey shufco kagama qaadan kartid. Warkaasi macadi. Ayib. Wa shuricat waa la sharciyey lidafci darar baa loo sharciyey, si dhibaatada looga difaaco qofka meesha ku hadhay ashariiku alqadiima. Oo dhibka laga difaacaya waa maxay? Waa dhibaatada ay leedahay, kharashka ay leedahay qaybintu, iyo dee meeshii marka la qaybsado dhulkii ama daartii waxyaabihii dee laga dhisayee qaybintaasi ay keenaysay. Ila waxaa suurtagal u ahayd inaanu cid kale la doonan karin shurakadii inuu idhaa iga iibse, deetana waxaaba u wada yeesheen. Wa shufcatu shufcadu waajibatun ay haabitatun, waa mid u sugan lishariiki bay horta u suganta, qofka wax ku bedeshay qeybtiisii kay shuraakada ahaayeen. Bilkhulطati baanay ugu sugan tahay, ee bishirkati wada lahaanshaha, ama bisaabi lkhulta haddaad doonto, ama bada macyaba ka dhigo. Lishariiki bay usugan tahay maca alkhulطati, iyadoo lala qabo shuraakanimada in khulta ay la socoto, in wixii ay isugu jiraan, ay khulطati shuyuuci. Oo isku jirku waa laba nooc, khulطat ljiwaar iyo khulطat shuyuuc. Khulطat ljiwaar waxa weeye wuxuu isugu jiraa, laakiin nin walba qeyb la yaqaanaa buu leeyahy. Fartan adhaad isku darsateen, ninkaasina 20kaasuu leeyay, ninkaasina 20ka. Khulطatuljiwaar baa la idhahdaa. Way isu kiinaag taagtaagan yihiinuune, nin walba wixiisa gooni baa loo yaqaan. Khulطatu shuyuucna waa maxay? 40 adhi aad aabihiin ka dhaxashay, welin maydaan qaybsan, soo isuguma kin jiraan. Neef aad kala leedihiin miyuu jiraa? Neefkii lasoo qabto waad wada leedihin sooma? Marka khulطatu shuyuuca lagu helaa shufcada, khulطatuljiwaar laguma helo. Inaad shuraakowgi inuu yahay in wixii ay isugu kin jireen laakiin dee uu idin qeybsan yihi, taa laguma helo. Duuna khulطat ljiwaari, khulطatuljiwaar maya, iyadoo shufca laguma helo. Oo tusaale ahaan laba daarood isku dhegan baad leedahay, jaar baad tihin, nin walba daartiisu albaab gooniye u leedahay, maraafiq gooniye u leedahay. Hadduu daartiisii iibiyo, kii uu ka iibiyo shufca kagama qaadan karta, waayo de wixiisii buu iibiyey isaga goonida u ahaa, waxaad wada lahaydeen muu iibin. Falaa shufcata buu ui, wax shufci lijaari daari uma sugnaan ka daarta jaarka la ah. Mulaasiqan kaana sawa isku mid ah kaana ahaya mulaasiqan mid ku dhegan aw hayraba midaan ku dheganayn. Wainamaa tahbutu, waayo halkaa intayna dhaafin markaa xanafiyada qaba in jaarnimada shufca lagu helo, lakiin shaaficiyada iyo jumhuurta waxay leeyihin jaarnimo shufca laguma helo, ee shuraakanimo ayaa shufcada lagu helaa. Waana sida xadiidku uu tilmaamayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi rasuulku qadaa rasuul llah, xadiidka Bukhaari uu wariyey can Jaabir, qadaa rasuul llahi bishufcati fima lam yuqsam. Nebigu wuxuu shufco ku xukumay wixii la wada lahaa ee aan la qaybsan. Faida waqacat alxuduud wasurifat uruq falaa shufcata. Haddii la qaybsado la kala xadaysto, marinadii iyo albaabadiina la kala dudo, midna uu qeybtiisa xagga albaab uga furo, midna xagga albaab uga furo, shufca ma jirta. Dee nin waliba wixiisa gooni buu leeyahay, lama wada lahaba. Marka wixii la wada leeyahay ee si mushaaca oo aan kala xadaysnayn loo wada leeyahay ayaa mid hadduu qeyb iibiyo, kii kale kuu ka iibiyo shufca uu ku yeelanaya. Laakiin wixii la kala lahaa, jaarba ha ahaadaane, hadduu mid qeybtiisa iibiyo shufca ma jirto. Marka taasi jaarnimadu, waxaan u jeedaa shuraakanimadu waa shardi, weliba sharikatu shuyuuc waa inay tahay. Wainamaa tahbutu, kana waa shardi kale, wainamaa tahbutu waxay sugmaysaa una shufcatu shufcadii fii ma shaygii dhexdiisa yanqasimu qaybsamay, ay yaqbalu aqbali karaa alqismata.
Ee fi lmushtaraki alladii yanqasim, shay la wada leeyahayoo qaybsami kara, oo bimacnaa in qaybin aqbali karo, haddii la qaybiyo qayb waliba ay nafci yeelanayso, ee maaha la kala jari kara un looma jeedo. Yaqbal lqismata. Haddii shayga marka la qaybiyo nafcigiisiba uu burayo, kaasi wax qaybsamaya maaha. Duuna maa shaygii maya laa yanqasimu aan qaybsamin, shayga aan qaybsamin shufca geli mayso. Duuna almushtarak aladi laa yanqasim laa yaqbal alqisma, haddii la qaybiyo nafcigiisa meesha uu ka baxaya. Ka xamaamin weeye sagiirin, xamaam yar iyo taaxuun sagiira, makiinada hadhuurka halkay taallo meel yara dee oo laba aan noqonayn. Falaa shufcata, wax shufci fiihi dhexdiisa may ahaan. Oo hadduu mid markaa dee iibiyo qeybtiisii, ka kale xaqu shufco yeelan maayo. Shufcadu wax qaybsami karun bay gashaa fima lam yuqsam, mafhuumka xadiidkay daliishadeen. Fain amkana hadday suurtowdo inqisaamu shayga qeybsankiisu, oo hadda waa la qaybin karaa, marka la qaybiyana qeyb waliba nafcigeedii bay leedahay. Wadalika xamaamin wey, waa sida xamaam kabiiri weyn oo yumkinu ay suurtowdo jacaluu in laga yeelo xamaameyni laba xamaam. Habatat ishufcatu, shufcadu way sugmaysaa fiihi, shufcadu way ku sugmaysaa mar haddii wax intii ma guurtaa isla markaana qaybsamayso, marka la qaybiyo nafcigeedu weli joogo. Washufcatu shufcadu waa shardi kale, haabitatun waa mid sugan aydane fii kuli maa shay dhammaantood laa yunqalu aan la rarin, oo min alardi dhulkiya, hayr ilmawquufati dhulkii aan waqfiga ahayn, iyo walmuxtakarati tii si abadiya loo kireeye aan ahayn, almuajarati calaa wajhi taabiid. Wadalika kalcaqaari, dhulku dee waa caqaarkii oo kale, iyo wagayrihi. Wadalika maa laa yunqalu dheh, waxaan la naqlini, kalcaqaari weeye sida dhulkii oo kale, iyo wagayrihi waxaan dhulka ahayn laakiin dhulka taabicu ahaa. Tusaalan dee daarti dhul maaha, lakiin dhulkay taabic u tahy. Dhirtii tusaale ahaan beertii dhul maaha, laakiin dhulkay taabic u tahay, raacsanta, oo dee wax dhul la'aan joogi kara maaha. Waxaasi oo min albinaai, keyrkaas oo min albinaai dhismihii iyo washajari geedihii, tabcan xaalayiin kuwa raacsan lardi dhulka, dhulkii baa lagu iibiyey, marka iyaga iyo dhulkaba uu shufcaysan karaa shariigii. Waayo haddaba ma iib cusub baa kaad shuraakada ahaydeen qeybta uu iibiyey kuu ka iibiyey waad kala soo noqon kartaa sooma? Maxaad ugu bedeleysaa? Markaasaad heshiis cusub gelaysaan? Maya, wixii lagaga bedeshay, haddii dee lacag lagaga iibsaday lacagtii lafteedii oo ziyaadiye nuqsaantoona aan lahayn, haddii mithli lagaga bedeshay bimithlihi, shaygii shay lamida ayaad ugu bedeleysa. Oo meesha waxa laga siistayba 100 kintaalo beriisa baa laga siistay, dee 100 kintaalo beriisu baad u celinaysa. Wainamaa yaakudu wuxuu waa qaadanayaa un, wainamaa yaakudu wuxuu uu qaadanayaa ashafiicu, shafiicu waa kii shufcaysanay, waa shariigii qadiimka ahaa, shiqsal caqaari hantidii maguurtada ahayd qeybteedii uu shariigiisu iibiyey, bithamani buu ku qaadanayaa un, thamankii alladii thamankaasoo waqaca uu dhacay calayhi ay bihi isaga uu ku dhacay albeycu iibku. Marka halkaa uu thaman yidhi waxaa ka ficnaa bilciwad, ila marba wixii lacag laguma iibsanaya, waxaa dhici karta in alaab lagaga bedeshay, in meher lagaga bedeshay, in khulci lagaga bedeshay baa dhici karta, kaasun buu celinaya. Fain kaana hadduu yahay athamanu, haddaba waxaa laga siistay kaad shuraakada ahaydeen qeybtiisii waxaa laga siistay hadduu yahay mithliyan, wax mithli oo de wax isagoo kalaa leh, wadalika xabin wey, waa sida raashin iyo wa naqdin lacag, akhada uu qaadanayaa shiksigii qeybtii shariigiisa bimithli buu ku qaadanaya, isagoo kale inuu celiyo kii uu ka qaadanayay. Aw mutaqawiman hadduu yahay shaygu shay aan mithli ahayn oo shay isagoo kali ma jiro, waa mutaqawim oo waxyaabaa la qiimeeyo, wadalika cabdun waa sida addoon oo qeybtiisii waxa weeyaan addoon buu ninkan kaga bedeshayba, wa thawbin maruu kaga bedeshay, akhada wuu qaadanaya shafiicu oo shariigii qadiimkaa ahi biqiimatii buu ku qaadanaya, qiimuhu shaygaasi lahaa yowma albeyc. Addoon loo celmaya, addoonku dee wax mithliya maaha iyo mara iyo Waxaa la eegayaa maradaas maalintii uu shariigaagu ka siistay qiimaheedu imisu ahaa, marka qiimaheedii baad ninkaa u celinaysa. Wakadalika addoonkii dee xoolihii noolaa oo kale dee mithli maaha, waa la qiimeynaya iyagana. Wa hiya buu uhi shufcadu haddaba cala alfawri, ay alabuhaa dalabka qofku uu dalbayo shayga inuu shufco ku qaataa cala alfawri si degdega oo dhaqsaa mid u dhacaysa weeye. Wahiya buu yidhi ey ashufcatu shufcadii bimacnaa alabihaa baa looga jeeda, inuu qofku dalbo oo idhaahdo shariigaygu wixii uu kaa bedeshay shufcan ku qaadanaya cala alfawri, waa miday waajibtay inay u dhacdo si degdega oo mar allaale markuu ogaado qofkani kay shuraakada ahayn qeybtiisii inuu iibiyey, markiiba waa inuu dalbo idhahdo shufcan ku qaadanaya oo dib aanu usii dhigdhigin. Waxiinaidin markaa mar hadday cala alfawr tahay falyubaadir ha degdego ashafiicu ka shufcada ku qaadanaya oo ha u degdega dee ilaa alabiha inuu shufcadii dalbo markuu ogaado inuu shafiiciisu iibiyey qeybtiisii shariigiisu ama wax uu ku bedeshay, waa inuu markiiba ciddii u tago u idhaahdo war shariig ninkaa shuraakaanu ahayn, marka hadda dee macnaheedu adaa shuraaka ila noqonaya, anuu taana ma ogoli, shufcan ku qaadanaya. Goorma ha degdego? Falyubaadir ha degdego ashafiicu ka shayga shufcada ku qaadanaya ee alaakhidu bishufcati idaa calima markuu ogaado beyca shiqsi qaybtii in la iibiyey. Haddaanu ogaan oo ogaan la-aanta habsanku uu ka dhashay waxba ka buri maayeene markuu ogaado un ayuu xaqu shufci yeelanaya. Biakhdihi ay biakhdi shiqsi qaybtaa uu shariigiisu iibiyey qaadashadeeda ha uu degdego. Wa takuunu waxay ahaanaysaa almubaadaratu degdegistaasi fii talabi shufcati shufcada dalabkeeda u degdegaya cala alcaadati sida muctaadkee loo bartay bay udhacaysaa, oo la odhan maayo tusaale ahaan orod isi sii daa si caadi isaga soconaya hadduu ninkii kusii socdo shufcada kaga qaadanaya. Hadduu salaad ku jiroo kale la odhan maayo salaada ka bax, salaadiisa markuu iska dhamaystuunbuu dalbaya. Hadduu xamaam ku jiro la odhan maayo kaadida isku barjaro hadhowaad inta kale iska sii dayne shufcada hore ugu u doono la odhan maayo. Hadday habeen tahay gud la odhan maayo deetana ninka u taga intaad guddo saqdaa dhexe. Hadduu baqanayo la odhan maayo weligaaba baqo waa inaad cararto naftaada iyo maalkaaga cirdiga aad kaa doonaysa baqo la odhan maayo, sida muctaadkaabuu dalbaya wey ee loo bartay. Haddii tusaalahaan loo sheego isagoo iska dhar dhigtay oo gurigiisii dee macaws iska xidhan iyo garan yar, la odhan maayo dhar xidhashadii waxaa ku habsaamine tawdhe macawstii garan ku bax, dharka dabadda loogu baxe ee ayuu intuu gashanayo o dhan xaq buu leeyahy habsanka noocaasa. Waaye falaa yukalafu lagu kalifi maayo cala alcaadati buu inoo fasirayaa ay huwa isaga alisraaca lagu kalifi maayo deg deg calaa khilaafi caadati caadadiisu siday ahayd inuu u degdego bicadwin uu ku degdego inuu ordo aw gayrihi ama waxaan dee orod aan ahayn sida dee inuu gaadiid fulo kale. Haddii caadadiisu ahayd inuu lugeeyo markuu suuqaa tegayo la odhan maayo may dhaweeye qaado ama gaari ful, sida caadadiisu ahayd buu isaga tegi karaa o iska lugeyn karaa. Bal idaabidu qaacidadu fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxa weeye ana maa cudda wixii lagu tiriye tawaaniyan habsan fii alabi shufca uu ka habsaamay shufcada dalabkeeda asqataa xaqiisii shufcada uu kulaha uu ridaya, wa ilaa wixii aan lagu tirin habsanna falaa yusqitu ha ridi maayo. Almuhim ninku markuu ogaado wix hadduu sameeyo wax dadku curfiaana u yaqaanaan inuu shufcada dalabkeedii ka habsaamay, markaa xaqu shufci uu ku waayaya. Waxaanuu sameeye uu ku dib dhacay hadduu yahay wax curfi ahaan aan loo arag inuu yahay wax uu habsan, markaana xaqu shufcihiisii waayi maayo. Fain akhara haddaba hadduu dalabo shufcii dib dhigo isagoo ogaaday shaygii in la kala iibsaday ayaa shufcata maca alqudrati iyadoo lala qabo awoodis calayhaa dalabkeeda uu awoodo inuu dalbo u awoodo, batalat way buraysa. Oo isaga oo awooda inuu shaygii shufcaysto oo shufcadii uu dalbo ayuu iskaga habsaamay cudurdaar la-aan, xaqu shufci waa ka burayaa buuri.
Oo dee qofku miyuu haddii la idhaahdo wuu iska habsaami karaa, ilaa goormuu habsaami karaa? Xad baana dee yeelanayn. Hadduu 10 sanadood iska daayo, 10 sanadood kadib u ihahdo ka warrama shufcan kaaga qaatay. Walow kaana hadduu yahay haddaba cudurdaaradii waa ku sheegayahay, hadduu yahay muriidu shufcati, qofka doonaya inuu shayga shufca ku qaato, mariidan mid xanuunsanaya weeye, wuu bukaa, oo tusaale ahaan nin xanuunkaa u diidaya inuu xaqu shufci dalbo, aw ghaa'iban uu yahay mid maqan can beledi lmushtari, kaa iibsaday beledkiisu ka maqan yihi oo ninkii baana isgaadhaynba, aw maxbuusan ama uu yahay mid xidhan oo dee dulmi ku xidhan ama dee deyn lagu yeeshay waaye, aw khaa'ifan ama uu yahay mid ka baqanaya min caduwin, waktiga hadduu baxo waaba lagu dili buu isleeyahy. Falyuwakil, maxaa markaa la gudboon? Isagii qofkii uma tegi karo cudurdarrada awgood. Ma iska jiif baa la odhanayaa markaad cudurdaarkaasi dhammaaduun baad dalbi doontaa? Maya, waddooyin kalaa yaal. Falyuwakil, ha wakiisho cid hayrahu, cid aan isagana ha wakiisho, oo ha wakiisho fi talabi shufca in qadara, wakiilashada hadduu awoodo. Isagaa iskaba jiifo hadduu xanuunsanaye, qof ha wakiisho, war waxaan ku wakiishay inaad ninkaa u tagto qeybtii shariigayga iibsaday shufcaad igaga soo qaado. Wailaa in lam yaqdir cala tawkiil, cid wakiilasho haddaanu awoodin, falyushhid, markhaati ha u sameeya cala alabi inuu doonayo inuu shufco ku qaato. Marka labada keebaa horeeya tawkiilka. Ishaadku wuxuu anfacaya markhaatigelintu haddii aanu cid wakiilan karin oo cid wakiishaba ma hayo. Marka ishaadka siduu u sameynaya, wuxuu odhanayaa war markhaati ka ahaada, ninkii shariigaygu qeybtiisii buu iibiyey, marka mana tegi karo, ninkii uu ka iibiye uma tegi karo, xaalkayga waad aragtaan, wakiila may noqonaysaan? Maya, annagu hawshaa ma gelayna bay dhahan, way diideen. Waayo haddaba markhaati ka ahaada inaan shufco ku qaatay qeybtaa shariigaygu iibiyey. Fain taraka, hadduu ka taga haddaba almaqduura caleyh, wuxuu awoodayay buu ka tegey, wa min atawkiil wakiilashaa aw ilishaadi ama markhaati gelina, batala wuu buraya xaqu xaqiisu fi ladhari, qowlka adharkaa marka la eego muctamadka. Walow qaala hadduu idhaahdo ashafiicu, haddaba ninka wuu ka habsaamayo shaygii oo la kala iibsaday, qeybtii oo la kala iibsaday baanu shufco dalbin. Dabeetana markii la yidhi war maxaa mar dambu muhim o yihi shufcan ku qaadanaya, so maxaad uga habsaantay? So laa aclamu, maan ogeyn ana xaqa shufcati, in xaqa shufcadu cala alfawr iyo mid degdega oo si degdega ay tahay in loo qaato. Ama wuxuu yihi war nin aanu shufcada waxaan waan maqlo maan garanaynba, waana qof caamiyo dee ay ka suurtowdo shufcada, dadka caamadii badankoodu ma yaqaanin. Wa kaana uu ka mid yahay, waa tane miman wa kaana uu yahay miman dadkii mid ka mida yakfa, ciddii ka mida yakfa caleyh uu ka qarsoomo dalika arrinkaas, oo dee waa caami. Sudiqa waa la rumaysan biyamiin, walihiisaa lagu rumaysan. Waxay odhan doonaa dhaaro inaanad garanayn shufco inaad leedahay ama shufcadu inay tahay cala alfawr, mid ay waajibtay in si deg dega loo dalbo. Mar hadduu dhaarto khalaas, xaqu shufci baaqi buu ahaanaya. Waidaa tazawaja, waa tane hadduu guursado shaksun qof imra'atan gabadh calaa shiqsin, qeyb uu shay ku lahaa ayuu ku guursaduu meheru siiyey. Markaa shiqsi waa alqicatu min alard, waa qeybta dhulka ka mid ah ayuu ku guursaduu meheru siiyey. Ay akhadahu, qeybtaa wuu qaadanaya ashafiicu, kii ay hore shuraakada u ahaayeen, ashiqsa qeybtaa u qaadanaya. Laba baloor bay wada lahaayeen oo aan u qaybsanayn oo kala calaamadsanayn. Gabadh buu guursado, mid buu meheru siiyey, gabadhii wuu ka qaadanaya kii shuraakada ay ahaayeen, shufcuu kaga qaadanaya. Muxuu siinaya? Ma baloorkii baa gabadhii loo qiimeynaya? Maya, haddii loo qiimeeyo iib cusub bay noqonaysaa. Ee mahrulmithl, gabadhan oo kale imisaa lagu meheriyaa? Intaasaa lagu meheriyaa. Baloorkii ha la qiimo ahaato, ha ka badnaato, ha ka yaraato, mahrulmithli bay yeelanaysaa. Waaba tane bimahrilmithli buu ku qaadanaya, mahrulmithli gabadha inuu siiyo. Gabadha budcigeeda loogu bedelay, budcigeeduna waa mutaqawim, qiimihiisuna waa mahrulmithliga weeye. Litilka almar'ati, xaalo mahrulmithligaasi u sugayay gabadhaa. Wain kaana haddayin haddaba ashufca, marka halkaa muxuu inoo ishaaray? Yani iibku inaanu shardi ahayn. Waxa shardiga waa maxay? An yumlaka bimucaawada, waxaan ciddan shariigaagu ku wareejiyey inuu wax kaga bedeshay ayuunbaa shardi ah.
Wain kaana hadday yihiin ashufcaau kuwa xaqa shufcada li jamaacatan koox hadday yihiin istaxaquuha, shufcadii xaq bay u yeelanayaan. Tusaale ahaan afar bay ku wada lahaayeen, mid baa qeybtiisa iibiyey, saddexdii kaleba xaqu shufca yeelanayaan. Way shuraakanimada siday uga siman yihiin ayaa xaqa shufcadana uga sinaanayaan. Ay ashufcata bay wadaagayaan calaa qadri xisasihim, qeybahooda qadarkooda ayay ku wadaagayaan. Min alamlaaki waxaan la wada leeyahay qaybo uga ah, xisas uga ah, macnaa dee si siman. Tusaale ahaan shayga mid nisfi buu lahaa, midna wuxuu lahaa thuluth, midna sudus uu sheegi doono. Laakiin nisfiga laaba qeybtiisa iibiyey, labada kale nisfiga xaqu shufcay ku leeyihin, ay ku qaadan karaan. Ma si siman bay markaa u qaybsanayaan iyagu nisfigii shariigoodu iibiyey? Maya, sida qaybaha ay shaygan ku lahaayeen marka hore u kala badnaa ayaa xaqu shufca waxay ku qaadanayaan u kala badnaanaya. Falow kaana, waaba tan tusaalihi, falow kaana liaxadi midkood hadduu usugaya nisfu caqaar, oo dhulkan kala barh buu leeyihi saddexa shuraakada, walilaakhari ka kale thuluthu baa usugan, saddex meeloodoo meel buu leeyahy, walilaakhari ka kale sudusu baa usugan, lix meeloodoo meel buu leeyahy. Fa baaca uu iibiye saaxibu nisfi, kii kala barhka lahaa xisatahu qeybtiisii kala barh ahaan buu iibiyey, qeyb mucayan uu iibinaya ma jirte. Akhadaha way qaadanayaan qeybtii uu iibiyey alaakharaani labada kale ahlaathan, thuluthiye u qaadanayaan. Markaa looma jeedo halkaa kii thuluthka lahaana thuluth buu qaadanaya, kii suduska lahaana sudus buu qaadanaya, looma jeedo. Wixii baa ahlaath loo qaybinayaayo meesha waxaa ku jira nisfigu waa imisa, waa imise thuluthde nisfigu, imise sulus baa, imise thuluth baa noqonaya nisfi noqonaya? Maya, ka u yar baa qiyaasta laga qaadaya, suduskaa u yar sooma, mid sudus buu leeyahay, midna muxuu leeyahay thuluth. Thuluthku waa imise sudus? Waa laba suduste. Thuluth, sudus iyo sudus la isu geeyey baa thuluth isku noqda. Marka meeshii saddex sudus baa yaal, marka nisfigii ayay saddex u qaybsanayaan, oo kii thuluthka lahaana laba sudus buu qaadanayaa, kii suduska lahaana muxuu qaadanaya? Hal sudus. Marka athlaadan waxay u qaybsanayaan macnaa saddex meelood ayay u qaybsanayaanoo midna labuu qaadanaya, midna mid buu qaadanaya. Macnuhu waa sidaas weeye. Waayo faslu fi axkaami alqiraad. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shirkadda la idhahdo sharikatu lqiraad, almudaarabana waa la idhahdaa, labada magacba iyada ayaa iska leh, almuqaaradana waa la idhahdaa. Marka mudaaraba waxa min adarbi bay ka timi, dee qofku xoolihii loo dhiibay la ku shaqe uu la safraya, idaa darabtum fi lard ay saafartum. Qiraad ama muqaaradana waxaa loo yidhi qofkii xoolaha lahaa ee yidhi intuu $100,000 u dhiibay ku shaqee, macaashkana nus baad leedahay, nus baan leeyahay, xoolihiisii qayb ka miduu jaray uu ninkaa u dhiibay, macaashkay soo saareenna qayb ka miduu jaray oo ninkaa uu siinaya. Marka qardigu waa macnihiisu luqaan waa alqatcu, waa goyn. Marka macnaha qiraadku wax kale maahe, waa xooliyo xoog baa la isku darsanayaa, mid xooluhu leeyey midna xoogguu leeyay uu ku shaqaynaya. Waxa lagu shuraaka yahayna waa macaashka, faa'iidada soo baxda ayaa shuraaka lagu noqonaya. Wax jiray ahayd islaamka horti, islaamkuna ma burin, sideedii buu u daayey. Arkaan baa markaa shirkadani ay leedahay. Maalik waa ka xoolaha leh, caamilo waa ka ku shaqaynaya, maal oo xoolihii lagu shaqaynayey, camalo waa shaqadii laga qabanayey, shaqadaasina waa tijaara un, wax kale maaha. Daqiiqdan qaado, roodhi ka dhigo, roodhidaa iibiyo, macaasha ka soo baxayn wada leen, waxaas ma jiraan. Waxaa la isu dhiibaya marka hore waa inu naqdi ahaado, lacag cad. Waxa lagaga shaqeynaya waa inay tijaaro ganacsi noqoto, iyo ribxi oo macaasha, iyo siiq oo hadalkii ay ku wada hadlayeen. Marka almaalik iyo alcaamil waxaa loo shardiyaa wixii wakiil iyo muwakil loo shardin jiray. Maalkana sidaan arki doono waxaa loo shardiyaa inuu naqdi ahaado, lacag.
Cad waa inuu ahaado, camalkuna waa inuu ganacsi ahaado. Macaashkana waxaa shardi u ah inuu macluum iyo la isla garanayo sida loo kala qaadanayo biljuz-iya ama binisba, percentage waxay dhahan waa in lagu qaybsado. Boqolkiiba intaasaad macaashka leedahay, ana boqolkiiba intaas, ama macaashka waxaad leedahay nisf, ana nisf, thuluth baad leedahay, ana thuluthani baan leedahay. Ha, macaash xadidan lama ogola. Hadduu dhaha macaashka 2000 baad leedahay, ana 5000 baan leedahay, oo yaa kugu yihi 10,000 buu noqonaya ama 9000 buu noqonaya, yaa kugu yihi? Waay, waa macaashka in la wadaagaa la rabaaye, waa in intiisa yar iyo intiisa badanba si lagu wadaagi karo waa in loo kala xadaysto. Taasina waa nisbada ama juz'iyada lagu wadaagi karaa. Waa tahay. Wuxuu yihi wa huwa qiraadku luqatan mushtaqun, waa mid laga soo qaatay min alqardi oo alqatcu jarista ah. Wa huwa qardiguna alqatcu waa jarista. Wa sharcanna dafculmaaliki waa kii xoolaha lahaa dhiibistiisa, maalan xoole u dhiibo oo lilcaamili u dhiibo kii ku shaqaynayey, liyacmala fiihi suu xoolaha ugu shaqeeyo. Waribxu macaashkuna baynahumaa uu noqdo mid u dhaxeeya. Markaa dafci oo quri ma anfacaye, dafculmaaliki bisiiqatin weye, waa inuu hadal iyo heshiis ugu dhiibo de. Hadduu u dhiibo unoo 10,000 oo isku xidhan un gacanta uu ka saaro, juuq baanu odhan, kana intuu la dhaqaaqo uu ku tijaaraysto, taa qiraad lama idhahdo. Waa inuu siiqo ugu dhiibo weye. Marka arkaantii baaba dee meesha sheegayba, tacriifka dee arkaantii baaba ku jirtaba. Walilqiraadi buu yihi haddaba shirkadan qiraadka la idhaahdo arbacatu shuruudin baa usugan. Shuruudda intaa waa ka badanta, waa intuu sheegay Abushujaac. Axaduha midkood waxa wey an yakuuna inuu qiraadku dhaco calaa naadin uu ku dhaco, ay naqdin, lacag waa inuu ku dhaco, danaaniir ama daraahim. Min adaraahimi daraahimtii iyo wadanaaniir danaaniirtii alkhaalisati weliba saafiga ahayd, mid maqshuushaa maaha. Iminka dee dirham iyo dinaar lama isticmaale, lacag cad, dollar, shilin, riyaal, lacag qofka waa in loo dhiibo, lacagta inoogu tijaare. Falaa yajuusu ma banaana alqiraadu in lagu mudaarabaysto calaa tibrin, dahab aan la sifayn oo ciiddiisi iyo wixiisii wata, walaa calaa xuliyin iyo mid la xidho qaabkii loo xidhan loo sameeyey, walaa maqshuush iyo mid wax kale uu ku jiro khaalis ahayn, walaa curuudin alaabna laguma geli karo heshiiska. Hadduu raashin u dhiibi ua raashinkaa iibiyo macaasha ka soo baxan wada leen, waxaa qiraad lama idhahdo. Wa minhaa waxaa kamida curuudda alaabooyinka, alfuluusu baa kamida, lacagtii naxaasta ka samaysnayd, naqdi maaha dee. Wathani shardiga labaad an ya'dana waa inuu idmuu ogolaado rabulmaali ka xoolaha lihi lilcaamili ka ku shaqaynaya waa inuu u fasaxo fi tasarufi, tasarufka xoolaha ku tasarufayo, idnan ogolaansho mutlaqan sii daysanoo shuruudiya waxaan ku xidhnayn. Qofkan waa in gacanta itlaaqulyad, waa in gacanta loo sii daayo qofkan. Qofkan aad lacagta u dhiibta aad tiri inoogu tijaarayo macaashkana waynu saasaynu uqaybsanayna. Waayo aduu xoolahaad leedahay, isagu wuxuu wax ku leeyahy waa maxay? Waa macaashka. Marka haddaad dabarto aad tidhaahdo qamadi waxaan ahayn ma gelin kartid lacagta, dee qamadiba waxa laga yaha waxba laga faa'iideyn. Lakin hadduu tamaandho gelin lahaa dee wax laga faa'idi lahaa, ama beriis ama sokoru gelin lahaa ama dhar. Marka ina dabarto laguma ogola. Falaa yajuusu uma banaano lilmaaliki kii xoolaha lahaa an yudayiqa inuu cidhiidhiyo atasarufa takrifalkii cala alcaamili inuu ku cidhiidhiyo qofkii xoolaha ku shaqaynayay. Sida inu waxaan kuu sheegaa, ninka ganacsade hebel mooyaane cid kale waxba kama soo iibsan kartid, ama hebel mooyaane cid kale waxba kama iibin kartid. Taasi waxay qofkan seejinaysaa macaash uu heli laha hadduu cid kale ka soo iibsan laha ama cid kale uu ka iibin laha. Ka qowli u idhahdo laa tashtari, waar ha soo iibinin shay-an shayna xataa tushaawirani, ilaa aniga ad igala tashato. Walaa tashtari, hana soo iibin ila alxintata qamandidii mooyaane albaydaa caddayd, maalan tusaalehaan qamadi cad, weliba meeshaasina meel qamadi cad inta badan laga heli weye, tacas baa buuxda, muxuu macaashaya marka. Uma catafa buu ihi, wuu cadfay almusanifu calaa qowli u yihi saabiqan hore uu yihi mutlaqan, qowlahu buu ku cadfay hunaa halkan uu yidhi aw fima Aw fiima ay min atasarufi, tasarufkii waa inuu u idmo fii shayin shay uu ku tasarufo laa yanqaticu aanu go ahayn wujuuduhu joogistiisu haaliban ee fi lghaalibi sida badan. Macnaa laba midkood kama dhaxayso inuu yidhaahdo xoolahaa qaad ku ganacso oo aanu shuruudba ku xidhin, hebel la ganacsiyo hebel ka iibiyo waxaasun kaga ganacsiyo midnaba aanu odhan, taasi waa jaa'is. Ta labaadna waxa weye hadduu qeyd u samaynayo odhanayo waxaa xoolaha kaga shaqeyna, waxaas waa inuu wax inta badan la helo, laakiin wax marmar la helo. Tusaalahaan waddan timirtuba ku yartay buu uhi timirta waddanka ka soo gooda kaga ganacso, waxa laga shantii sannadood mar in la arko. Dee markaa qofkii qard u shaqaysanaya muxuu faa'iidaya qofki ile macaashku wax ku leeyahy. Marka laa yanqatic wujuudu ghaaliban. Falow sharata caleyh hadduu u shardiyo shiraaa shay, shay inuu xoolaha kusoo iibiyo, shaygaasoo yanduru uu yarya wujuuduhu, yana helistiisu, wadalika alkhayli waa sida fardiya albulqi, waa fardo markaa midab gooniya loo dee sifo gooniye leh, lam yasix ansixi maayo. Iyo alyaquut alaxmar iyo imika inagoo kale dee waxyaabahan macaadinta qaarkood oo dee si naadira loo helo, hadduu taasun kaga shaqee ma ansaxayo. Waayo lianna hada yufawit caleyhi ribxa, macaashkii buu seejinaya, macaashkaanu qofkani wax ku lahaa. Wathaalithu an yashtarita lo waa inuu u shardiyo qofka xoolaha ku shaqaynaya, an yashtarita waa inuu shardiyo almaaliku ka xoolaha lilcaamili ka ku shaqaynaya waa inuu shardiyo oo kula heshiiyo juz-an qayb, qaybtaasoo macluuma la garanayo oo min aribxi macaashka ka mid a, ka nisfi saynu dhaa kala barh baad macaashka leedahay, aw thuluthi ama saddex meelood oo meel. Hadduu idhahdo ka warrama xoolaan ku shaqeeyo niyow macaashkana insha allah waa isma khilaafayno, wax fiican ma ood ku farxadaad ka heli doonta, ma ansaxayo. Hadhow bay isqabsanayaan mogta, waa in macluumu noqdo inta uu macaashka mid waliba leeyahy waa in la isla garanayo. Falow qaala hadduu idhaahdo almaaliku kii xoolaha laa lilcaamili kii ku shaqaynaya ku idhaahdo qaaradtuka mudaaraban kula galay calaa hada almaali baan kugula galay, calaa ana laka iyadoo shardigaygu uu yahay inuu kuu sugan yahay fiihi maalkan uu kugu sugan yahay shirkatan wadaag aw nasiiban minhu ama qeyb ka midi, yacanaa maalkanaan mudaarabo kugula galay bishardi inaad wax ku yeelato macaashka. Fasad alqiraad, heshiiskaasi uu buraya, waayo uu ku shaqeeyo macaash buu soo saaree, heshiiskina uu buraya, maxaa la kala helaya? Macaashka waxa iskale kii xoolaha lahaa, leanna waa namaau maali. Kana muxuu leeyahy ujratulmithl, shaqadaa uu qabtay mushqaayadeedoo kale. Aw calaa ana ribxa wuxuu kula heshiiyey in macaashku beynana uu yahay, wuxuu yihi waar wuu inoo dhexeeya macaashku, taas iyadu waa saxa, wuu ansaxayaayo, wayakuunu ribxu macaashku wuxuu noqonaya nisfayni, kala badh. Hadduu idhaa wuu inoo dhexeeya, kala badh ayuu macaashka yeelanaya. Waraabicu shardiga afraad anlaa yuqadara waa inaan lagu jaangoyin alqiraadu mudaarabadii bimuddatin muddo macluumatin la garanayo, waa inaan muddo loo yeelin. Ka qowli uu idhaahdo qaaradtuka sana, sanad baan mudaarabo kula galay, lama ogola taana, waayo waxaa laga yaabaa sanadkaa inaan macaashba soo bixin. Wa anlaa yucallaqa bishardi waa inaan lagu xidhin shardi. Ka qowli uhaa idaa jaa ra'su shahr, mudaarabaan kula galay, idaa jaa markuu yimaado ra'su shahri, bisha madaxeedu ee bilowgeedu, qaaradtuka muqaaradan kula galay. Hadduu idhaa haddaan muqaarado kula galay, laakiin tasarufku wuxuu bilaabmaya markay bishu bilato, taasi dhib ma leh. Almin waa inaanu waktiyeyn, waa inaanu tacliiqin. Qaaradtuka calaa hada almaal bishardi muwaafaqati fulan ma ansaxayo, waa caqdi tacliiq iyo ma aqbalayo iyo waxa weeyaan shuruudda noocaas. Walqiraadu haddaba amaanatun weeye, qofkii lacag baa loo dhiibay oo loo yihi ku shaqee, ku ganacso, macaashkana waynu wada leenay, gacantu ku haya soo maha, yaddu ma yaddu amaana mise waa yaddu damaan? Ma xaqdar horta ku hayaa mise xaq? Xaq qofkii laba u idmo u dhiibay so kula heshiiyeyba. Walqiraadu amaanatun weeyaan. Waxiinaidin marka mar hadduu amaanayay laa damaana wax magdhowi cala alcaamili maahan, qofkii maalka ku shaqaynayey fii maali lqiraad xoolihuu ku shaqaynayay hadday baaba'aan, ilaa bicudwaanin xadgudub mooyaane fiihi maalka uu ku sameeyey, yacanaa inuu isagu waajib saarra ka gaabiyo taksiir uu sameeyo ama tacadi uu sameeyo mooyaane, haddii maalka uu si kale u baaba'o balaayo kale ku dhacdo laga magdhabi maayo. Waidaa xasala hadduu xaasilo fii maali lqiraadi Maalkii mudaarabada ribxun macaash iyo wa khusraanun khasaare, jubira waa la kabi alkhusraanu khasaaraha biribxi baa lagu kabi doonaa. Tusaale ahaan dowr buu safray, markuu safray way khasaareen. Doorkii labaad ayuu safray, way macaasheen. Macaashka horta intaan la odhan waa macaash, waxaa laga kabayaa khasaari raasumaalka ku dhacay. 10,000 oo macaashaa soo baxay, doorkii horena raasamaalkii baabay 10,000 khasaareen. 10,000 kan lama odhanayo waa macaashe, tobankaa waxaa laga buuxinaya khasaarihii raasumaalka ku dhacay. Oo alribxu wiqaayat lira'si lmaal. Waclam ogow ana caqd alqiraadi, heshiiska caqdulqiraadka la dhaha, jaa-izun weeye min aarafeyni, labada dhinacba jaa-is buu kayo, mid waliba markuu doonu ka bixi karaa, waa shuraakow ile. Falikullin mid kastoo min almaaliki ah kii lahaa iyo walcaamili kii shaqeynaya fasqu baa u banaan inuu fasakha heshiiskaas. Laakiin waxyaaba dee ka dhalanaya jiro dadkeenu inta badan aanay ilaalin, oo dee heshiiskan waa wakaalad oo kale oo sida wakaalada looga bixi kara loo fasakhi karaa loo fasakhi karaa. Laakiin qofkii xoolaha ku shaqaynayay ku ganacsanayay wax allaale wixii deynaya isagaa laga rabaa inuu soo xareeyo hadduu heshiiska ka baxayo. Wax allaale wixii alaab taalana lacagnimadii loogu dhiibay waa inuu ku celiyo. Alaabtaada ina karaatiintaadan urursan ma odhan karo, waa hawl isaga u taal. Waxaa la rabaa waxaan sidii loogu dhiibay inuu qofkii ugu celiyo markaa heshiiskaa ka baxo. Deyntaadii suuqa ka soo gura iyo alaabtaada lacagtaadii alaabtaasi ku jirtaa ee qaadi waxaas ma shaqeynayaan, waa inuu halkeedii ku celiyo wey. Ayib, wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.